Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiiba nabadda wadayaal, kusoo dhawaada falaqaynta warka oo alaba aad kala socotaan telefishinka Sahan. Inta badanna waxaan wax ka weydiinaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ah weriye khabiir ah oo inta badan la socda siyaasadda, falaqeeyana siyaasadda Somaliland. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, soo dhawow. Marka hore, maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu kala la qaatay labadii golo oo marka laisku dhahdo baarlaman. Kulankaasi bal muxuu daaranaa waad is odhan kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse Jaamac Xuseen. Wuu madaxweynuhu ugu horeyn wakti yar buu joogaa xafiiskiisa, wuuna ku mahadsan yahay in uu xubnihii golaha wakiilada uu la kulmo iyo tiimamkaas shirguddoonka. Waxaana la odhan karaa waa arrin wanaagsan oo hore loo qaaday, tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday oo ku dayasho mudan. Madaxweynayaashii hore qaarkood way sameeyeen. Waxaan xusuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii u horreysay markii uu soo dhisay Boorame laga yimi, golihiisii wasiirada iyo golihii wakiilada xilligaasi oo rag waaweyn oo cuslaa, oo madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaya ka mid ahaa, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe ka mid ahaa, Ibraahim Ciid uu ka mid ahaa, Ibraahim Ciid oo Cumar Cunaya ka mid ahaa, oo Jaamac Maxamed Qaalib ka mid ahaa. Allah u naxariisto, intooda badan way dhinteen, ma soo koobi karo. Waa golaha u horreeyay Somaliland 93-kii oo rag culusi ay ku jireen, Axmed Maxamed Axmed Cabdille Sakhraan, raggii dee badnaa ee miisaanka lahay golaha u horreeyey. Saasoo kale maalin xaflad ugu sameeyey gudaha madaxtooyada xafiiska uu markaasi ku lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Daahiryaalna saasoo kale ugu sameeyey, Axmed Siilaanyo laftiisa uu sameeyey. Marka runtii madaxweyne marka uu yimaado in golaha wakiilada ay kulan yeeshaan waa muhiim, waayo saddexda dhardhaareed dowladnimadu ka kooban tahay baa ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Marka mar walba way is ilaalinayaan. Marka inay xidhiirhkooda wanaagsanaadana dalka iyo dadkay dani ugu jirtaa, iyagoo mucaaridnimadii iyo maxay ahayday inay isdabagalaan iyo in maxay ahayday qoloba qolada kale check and balance dowladnimada ku ilaaliso ay tahay. Marka qolada xeerdejinta iyo madaxweynahan cusub maanta waxay wada yeesheen kulan qada ah oo madaxweynuhu ku casuumay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guriga 11 cisho meelaha joogay. 3 iyo 12-kii bishiin aynu ku jirno ayuu la wareegay. Marka maantana bisha waad og tahay 22, marka waa 10 cisho marka maalintaa laga reebo dee xilka lagu wareejiyey. Intaaba tallaabo wanaagsan oo horukaca buu qaadayey, welina ma 40 bixin madaxweynuhu. Marka waxaa la odhan karaa isu keenidda uu isu keenay golihii wakiilada iyo golihiisii wasiirada cusbaa waxay ka turjumaysaa isfahamka, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada intooda badanna ay isbedel doon ahaayeen oo ay garabkiisa ahaayeen oo raggii lasoo kifaaxay ee lasoo howlgalay ee lasoo halgamay ahaayeen, islamarkaana dub inuu ugu yeedho, uga mahadnaqo shaqooyinkii adkaay ay la qabteen muddadii kambeynka lagu jiray iyo muddadii sharciyadda iyo wax laysu waafajinayay. Waayo boqolkiiba maxaa marka la yidhaahdo 70 ama 80 ba raacsanaa, oo 82-ka xildhibaan 70 ku dhowaad waa dee isaga iyo isbahaysigiisii iyo isbedel doonka ay la socdeen. Marka in raggiina dub isu waraystaan oo maxaa yeelay halkaynu taagannahay is yidhaahdaan waa mid loo baahnaa. Ta kale, xukuumaddiisa cusub ee uu magacaabay oo golaha wakiilada la horteegay lafteeda inuu de maxaa yeelay dee uga sii sameeyo oo de kala sii hadlo oo qof waliba kii qofkii da sharciga dee ay waafajiyaan iyagaa u codaynaya hadhow CV-giisa ay ku qancaan. Inkastoo rag badan oo mutacalimiin ay u badan yihiin 48-ka wasiir iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo marka la isu geeyo. Marka wuxuunbay u badnayd in madaxweynuhu uu raggaasi isugu yeedho, qadaysiiyo, dabeeto howlaha dalku halkay marayaana ka wada hadlaan, hadday tahay ammaanka dalka, hadday tahay xeerarka horyaalla ee u iman doona wada shaqayntooda. Ta kale, madaxweynuhu dee 12 sano ayuu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahaa, 12 sano ayuu xildhibaan ahaa, 12 sano ayuu isagoo mucaarida golaha hor fadhiyey. Xildhibaankii ugu codka badnaa 2005-tii doorashadii horeysay Somaliland laga qabtay golaha wakiilada oo xisbiga UCID oo Berbere ka soo baxay ayuu ahaa qofkii Berbere ugu codka badnaa. Marka waa mas-uul garanaya golahaasi muhiimadda uu leeyahay iyo haddii golahaasi uu ka hor yimaado xukuumaddiisa waxa ka hor iman kara, inkastoo imika ka hor imaansha baanu jirinoo iska xukuumad cusub ay tahay. Marka arrimahaasaa u badnaa isbarasho iyo xubnaha golaha uu horkeeni doono inaysa sii bartaan iyo ciddii maxay tahay dee CV-gooda lagu qancee markaa si fiican inay hore ka ansixiyaan, waxyaabahaasay u badnay.
Way Haddaynu intaa kaga nimaadno madaxweynaha Somaliland, golihii wakiiladu maanta la kulmay, kolley waa raggii lasoo shaqeysaad sheegtay, ma laga yaabaa inay mucaaradaan oo mucaaradnimo kala kulmo?
May, horta iminka mucaaridnimo ma jiro. De wax lagu mucaaridaa ma yaalaan, oo de waa cusub yahay madaxweyne cusub. Sanadada dambe mooyaane waxay golaha wakiilada laftiisana sanad iyo bar baa horay. 2026-ka May ayaa doorashadu ay galeen, sanad iyo bar baaba u haray. Sanad iyo barhkaasna waa inta uu madaxweynahan cusubi dowladdiisa iyo nidaamkiisa dee isla jaan qaadayaan ee ay shaqada. Marka in badan baa de golaha wakiiladii xukuumaddiisa soo haysteen, xukuumaddii hore waqti badan. Xubnahan golaha wakiilada 2021-kii baa la doortay, 31-kii May, sanadkii saddexaad iyo badh, 3 sano iyo 8 bilood ba meelahaasay marayaan. 3 sano iyo adu marka laga soo bilaabo 2001 May, August bay soo galeen shaqada. Marka laga soo bilaabo 3 sano iyo bilo ayay marayaan. Sanad iyo badh unbaa u hadhay. Sanadka soo socda 25-ka iyo 26 shantiisa bilood ee horeeya unbaa u hadhay. Waa saddex iyo bar bay imika goosteen oo ay xilka hayeen. Marka xilli ay mucaaridaan ma joogaan. Xubno mucaaridi way jireen oo ku jira, xubnihii maxaafidkii hore Kulmiya way joogaan. Hadday dee mucaarid isu bedelaan oo day ka hor yimaadaan, aqlabiyadda golaha kole wuu ka haystaa, laakiin de wax imika lagaga mucaarido laga hor yimaada ma jirto. Dadka Soomaaliduna waxay iska leeyihin dabci ah markiiba cidda timaada inay iskaga qaadqaadaan, laakiin waxa fiican maadaama xukuumaddii hore ay mucaarid badan la kulantay oo day taayirka rogi weyday, bal tan taayiradeedu intay imikay usoo baxeenbe intay runwayga kusoo degayso ee ay maxaa ahayday ay markaasi landingka samaynayso in la iska daayo, ama take offka ay qaadanayso oo lala socdo oo aan la hor cararin, oo de loo daayo shaqada, shaqada lagu kantaroolo. Hadhow hadday shaqadaas maxay kasoo bixi weydo, ummadani tabcaan bay tahay, wax badan baa soo maray, inay ku ilaaliyaan un sharciyadda, maadaama saddex dheerdheer leeyahay, inay sharciyadda ku ilaaliyaan, iyaguna dadka ay shaqo wanaagsan u qabtaan, madaxweynuna dadka u cadaalad sameeyo, shaqo fiicanna uu dadka tuso. Marka waxaa dhacaysa in cid waliba garab taagnaanayso. Waxaana dadka ugu baaqayna inay garab taagnaadaan oo imika la odhan maxaa yeelay sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidii la odhan jiray. Haddii qofkii la keenaba la xagxagto, waxba inoo dhaqaaqi mayn. In madaxweynaha lala shaqeey horena waynu u sheegnay, ilaa iyo inta maxaa ahayday dee shantiisa sano wixii bal uu qaban karo ha qabte, bal la daayo, gacmaha loo sii daayo, oo maxaa ahayday aan cidina ka daba yuusin, cidina ka daba qaylin, isaguna markaa kalsooni helo. Haddaynu qof walba cunaa ku dhegno, madaxweyne kasta cunaa ku dhegno, waxba meel la gaari mayno. Marka ummaddu madaxweynaha la shaqayso. Marka filimaayo golaha wakiilada wax kaga soo noqonayaan, waana bislaadeen. Hadday markii hore qaylqaylin jireen, rag bisil bay u egyihiin imika. Sanadiya barkaa u hadhay waxaa looga fadhiya in xeerar badan sii daayaan, inay xeerar badan sameeyaan, inay madaxweynaha la shaqeeyaan, inay garab istaagaan. Ta kale, madaxweynaha bishan soo socotay January waxaa khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha looga fadhiyey. Inta badan waxaan arki jiray madaxweyne wuxuu sanadkaasoo dhan socda la yimaada, laakiin maadaama uu cusub yahay wuxuu la imanayaa uun qorshayaashiisa usoo socda iyo waxa maxay u diyaarsan iyo dalka halku doonaya inuu gaarsiiyo iyo waxyaabaha hor yaalla iyo sidii looga bixi lahaa. Arrimahaasay khudbadiisa noqonaysaa January khudbadda ama ilaa February khudbadda sanadla ah oo iyana sanadka soo socda u jeedin doona.
Way koley madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta kulankii loo qaatay, ma laga yaabaa inuu kala hadlayey ansixinta?
May, wuu isbarayba, wuu isbaray. Xagga horena waan kusoo qaatay. Mar walba de golaha wakiiladu way ku khasban yihiin inay dee hor yimaadaan xubnaha wasiiradii. Waa qodob dastuuriya, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay u codeeyaan oo diidaan ama ogolaadaan, inay ku celiyaan ama u ansixiyaan. Wuxuba waa qodob dastuuriya. Waxaan meesha marayaaba maaha wax hodhodhooyo layska keenay, waa wax sharcigii iyo dastuurkeenu waajibiyey oo hay'ad kastaaba ay leedahay maxay ahayd iyadu awaamiirteeda gaarka, iyadu ay mandatekeeda leedahay, iyadu ay leedahay maxay ahayday xaq ay u leedahay. Golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay ansixinta iyo diidista xubnaha golayaasha wakiilada iyo saraakiisha kale ee u dhigma ee markaasi madaxweynuhu uu soo ansixiyo ee uu hor keeno, uu soo xusho. Marka xaq bay u leeyihiin inay kala fatishaan, inay tafniidaan, inay kala saaraan. Way kala cod badan karaan, CV-gooday ku xidhan tahay, way kala cod badan karaan. Mid 60 cod ku baxa, mid 70 ku baxa, mid 50 ku baxa, mid 40 ku baxa. Waxaas way waa dabciga iyo laakiin kolley arrimahaas kalama hadlin. Laakiin isbarasha golahaygiina wuu fadhiyaa. Isbarta rag badan oo yaryar oo dhalinyaro aydan aqoon baa ku jira isbarta, waxaasun bay badnaayeen. Marka muhiimadda golahan inuu kala hadla ma muhiimadda waxay ahayd in lays xog wareysto halka dalku marayo, laysku soo dhowaado.
Dee khudbadiisana waynu dhegeysanay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiiladaba, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo oday weyn isna ahaa oo hore ula soo shaqeeyey, xilal badanna soo qabtay golaha wakiiladana, ilaa kuwaa 93-kii aan kuu sheegay kasoo mid ahaa. Marka kolley madaxweynaha iyo golahu waxay isku fahmeen in shaqada qaranka u taalo shaqa culusa, inaan laysku habsaamin, oo maanta in laysku habsaamaa ay khalad tahay, ay maanta tahay in meel qaranka loo wada jeediyo oo qaranka hal meel u wada u dhaqaaqo. Cadowgiisii dibaddaa batay, cadowgiisii gudahaa batay, cadowgiisii oo dhan baa batay, meel walba maxay yahay waa laga soo docodacaynaya. In kuwaa meel looga soo wada jeesto oo ay meel wada dhaqaaqdo oo gaadhiga meel loo wada jeediya kolley laislaaf kartay.